Waatee wariyaha la sheegay in ay ku dhiiratay in ay madaxweyne Erdogan ay maahmaah ku aflagaadeyso. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigtay wariyaha caanka ah ee Sedef Kabas oo lagu eedeeyey in ay aflagaadaysay madaxweynaha dalkaas. Mr Kabas ayaa Sabtidii lagu xiray magaalada Istanbul, waxaana maxkamadda ay amartay in xabsiga la dhigo ka hor intaan maxkamad la soo taagin. Waxaa lagu eedeeyey in ay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku beegsatay maahmaah ay ka soo xigatay telefishinada tooska xiriirka ula leh mucaaradka, balse eedeymahaas waa ay diiday. Ciqaabta eedeyntan ayaa waxay noqon kartaa xabsi u dhexeeya 1 ilaa 2 sano. Waxaa jidha maahmaah aad caan uga ah oo tidhaahda: "Dibi boqor kuma noqdo inuu soo galo qasriga oo keliya, laakiin qasrigu waxa uu noqdaa xero xoolaha lagu xareeyo." Waxay sidoo kale mar dambe soo dhigtay oraahdaas barteeda Twitterka. Afhayeenka guud ee Master Erdogan, Fahrettin Altun, ayaa hadalkeeda ku tilmaamay mid mas'uuliyad darro ah. Qofkan wariyaha lagu tilmaamay ayaa si bareer ah madaxweynaheena uga caysay telefishinka aan ujeed kale lahayn oo aan ka ahayn faafinta nacaybka ay ku soo qortay barteeda Twitterka. Hase yeeshee, Master Kabas waxay ku beenisay inay damacsan tahay inay aflagaadiso madaxweynaha. Tifaftiraha kanaalka Tele 1, Merdan Yanardogan, ayaa dhaleeceeyay xarigga Mr Kabas. Xarigga Kabas ee la xiray 2dii habeenimo maahmaaha darteed waa wax aan la aqbali karin, ayuu yidhi. Mowqifkani waa iskuday lagu cabsigelinayo suxufiyiinta, warbaahinta iyo bulshada. Master Erdogan 11 sano oo wasaare ahaa ka hor inta uusan noqon madaxweynihii ugu horreeyey ee si toosa loo doortay bisha Agosto sanadkii 2014. Aamusnaanta dadka dhaleeceeya Erdogan ayaa keentay qayladhaan dibadda ah, taasoo gacan ka geysatay xiriirka xumaaday ee uu la lahaa Midowga Yurub, kaasoona hakiyey qorshihii Turkigu uu ugu biiri lahaa Midowga Yurub.